Waxaa maanta magaalada Burco Hotel Dal Wanaaji xaflad ballaadhan loogu qabtay siyaasi Maxamuud Yuusuf Fadhiyare oo u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee sanadka 2017-ka. Munaasabadii uu siyaasigan musharaxnimadiisa ku shaacinayey ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Inta badan mas-uuliyiintii iyo cuqaashii madashan ka hadlay ayaa sheegay in markii ay ku qanceen aqoontiisa iyo waayo aragnimada uu u leeyahay dadka iyo dalkaba, ay isku raaceen in siyaasi Maxamuud Fadhiyare u sharaxan yahay doorashada baarlamaanka Somaliland ee sanadka 2017-ka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu caleemo saarayo xildhibaanka Maxamuud Fadhiyare, waxaan ku idhi ciddii soo ajiibtay ee halkan ka soo ajiibtay, adigoo Caaqil Xirsi Xuseen Faaraxa oo afkayga iyo afka xuqaasha, halkan waxa aan ka caddaynayaa inuu musharaxa koowaad ee isa soo taagay miidhiyaha inuu yahay Maxamuud Fadhiyare. Haddii ay caynkaa tahay, anigoo caaqilkii Saciid Xirsiya oo isaga jinfo la siiya, anna waan ku hambaliyeeyey, waanaan ku taageeray.
Ka kale, halkan waxaan uga mahadnaqayaa caaqilka Master Xirsi, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qolada kale ee bahdayada ah ee nagu soo dhowaysay ee doonaysa inay dildilaacee horeyna gaadhsiisay naga dhaydana, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa walaaladay, meel ma kala jirno, maadaama ay garteen inay nabarradaa naga dhadaan, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waxay keentay oo aannu isku daaradnahay oo aroori wada degno oo meel kasta aanu wada degno, sidaa aawadeed bay keentay. Waanaan soo dhowaynayaa xildhibaanka, wixii aanu qaban karnana waa diyaar baan odhanay.
Goobtan oo ah goob lagu caleemo saarayo xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cismaan, oo ah xildhibaan da'yar oo aqoon-yahana oo bulshada dibadaha ka soo noqotay ee diyaasbarada ah, iyadoo ay ku dhan yihiin halkan ilku hayeenkii reerku.
Siyaasi Maxamuud Yuusuf Fadhiyare ayaa isaguna geestiisa munaasabadan ka hadlay, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan arkaa tolkay oo maanta ay hareer taagan, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, cuqaal. Taasaa mahadnaqa koowaad ah. Waxaan doonayaa halkan idinka sheego oo aan maanta ka shaaciyo hankayga siyaasadeed ee ah inaan ahay oo aan rabo, haddii Ilaahay idmo oo aan taageeradiina maanta aan haysto, inaan ku guulaysanno kursiga baarlamaanka ee 2017-ka.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay odayaal iyo martisharaf kala duwan, waxaanay dhammaantoodba muujiyeen taageerada mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan musharax Maxamuud Fadhiyare. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.